Madaxweyne Xasan wuxuu doonayaa taladu inay gacanta keligii ku dhacdo, oo weliba isaga iyo qoyskiisa oo keliya ku dhacdo, iyo adeegayaal saaxiibadii ah oo keli ah, ay gacanta wasaaradaha ka baxdo, ay gacanta hay-adaha dawliga ka baxdo, ay gacanta sharciga ka baxdo, ilaa uu dastuurkii tuuray oo baarlamaankii ku qanciyey markii uu wax keenaba idinku gacanta u taaga, lagama doodi karo, waxba lagama odhan karo, shir guddoonka wax aragti ah kama laha, mana yeelan karo. Sidaa daraaddeed, maadaama uu ku mashquulay burburinta maamulada, maragna waxaa kugu filan duulaankii uu ku qaaday Jubbaland, ku qaaday Raas Gambooni, ciidamada diyaaradaha ugu daabulayay ayaa marakaaga ah. Waxaa maraka ah madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo wasiir gaashaandhigu intaba afkooda ka sheegeen ciidamaanu Puntland ka qorannay, ciidamaanu Puntland ka qorannay. Arrin sharci darra weeyaan, waa gef bay sharciga dalka ku tahay. Waxaa Salaad Cumar, ninka la Salaad Cali Jeelle, waxaa laga sheegay xilli uu doorasho u tartamayay madaxweynaha oo baarlamaanka uu la hadlayey, wuxuu ku yidhi baarlamaanka, maaragtay, baarlamaan oo lacag waa cunis, anigana i doorta. Marka waxaa laga yaabaa dee in dad noocaas oo kale ah Xasan helo, siyaasiyiin xilal laga qaaday oo masayrsan oo maaragtay ka cadhaysan xilalkii laga qaaday. Waan arkaynay nin shaashadaha soo fadhiisanaya oo ciidamaan qortay, maaragtay, oo saaxiibadii ka mid ah oo kuwa xilal ka haya dowladda federaalka haddeer ka haya. Marka tuugaysi wax waa lagu qoran karaa, dee tuug cidina ma ilaalin karto, xoole la xareeyey buuba usoo dhacaa. Marka tuugu maaragtay xeelad iyo maaragtay xeelad la ogyahay midaan la ogeyn ba waxa ku xadee. Tuugu xatooye waa isku dayi karaa, laakiin cid bannaanka iskeentay oo leh annaga ah ciidamadii federaalka oo mugle inaadan adiguna arag baan filaya, annana maanu arag. Laakiin Xasan waa mabaadidiisii ay ka mid tahay in dalku burburo sida koonfuri u burburtay, Al-Shabaab u qabsaday, in maaragtay maamulada horumarsan ay dumaan. Waa falsafadiisa weeye, waa mabaadidiisa. Marka ceeb maaha, waa caadadiisi.
In Nugaal iyo Bari, Karkaar, Raas Casayr iyo Mudug ay la ogyahay ciidamo fadhiya oo leh waxaan ka amar qaadanaa Xasan Sheekh Maxamuud oo mushahar usoo dhaco, ma intaas wax laydinka xaday miya?
Maya, waa xisaab celin baan filayaa. Qof kasta ay Xasan xoogaa uu ka qaatay uu xisaab celinayaa. Dadka reer Puntland ma filayo inuu jiro qof maaragtay Xasan inuu u adeego oo dadka reer Puntland dhibaateeyo oo la soo banbixi kara inaanu jirin baa laga yaabaa. Laakiin maadaama mediahu iska noqday qofku telefoonkiisa intuu wax ku duubto uu social mediaha gelinayo oo intaa publicity ka raadiyo iyo arkaayo maqlay ay tahay, xisaab celin bay Xasan u tahay, way igala tahay rag xoogaa ka qaatay.
Waa la iskhilaafi jiray, xiriirku waa go-naan jiray, marna ma dhici jirin dadka reer Puntland in saa loo soo dhex galo oo ciidamo laga dhex qorto. Arrintaasi waxaa laleeyahay waxaa u sababa taladii oad isku koobteen, isimadii oo aydan waxba weydiinaynin, haldoorkii oo aydan door siinaynin, markaasaa nin waliba meeshuu rabo u dhaqaaqay baa laleeyahay. Maxaad ka leedahay?
Soomaalidu waxay tidhahaa horta xarka geel ma wada xidhaan, hadday xidhaanna ma wada adkeeyaan. Dalka dowlad baa loo doortay, madaxweynuu leeyahay, madaxweyne ku-xigeen buu leeyahay, gole wasiiruu leeyahay, baarlamaan buu leeyahay, garsoor buu leeyahay, hay-ado dawli ah oo maaragtay shaqada kala socodsiiyuu leeyahay. Maaragtay shirna looma wada uunsiiyo, dee shaqada lama wadaago, ligliga laysku dhegi maayo. Ninka haldoorka iyo ninka siyaasiga xil ay maaragtay damac ka hayo siyaasadda, damac ka hayo, horta xisbiyaa furan, xisbiyada ha ku biiro, muddaxileedkana ha la gaadho. Marka muddaxileedku soo dhammaanayso tartan jiro, ha soo tafaxayto. Marka xoog iyo xeelad wixii uu hayo iyo karti wuxuu hayo, maanka iyo maaragtay iyo maskaxda dadka reer Puntland iyo aragtidooda, marka wixii uu ku shuban karayo, wax kaga qaadan karayo, wax kaga qaato, tartanka markaa ha galo. Laakiin hadda doorna uma fura maaragtay siyaasiyiin aan xil haynin, door ugama fura shaqada dowladda, door ugama fura shaqada dowladdu. Dadka way ku dhex jirtaa, kulamo dadweynaha la qabtaa, kormeer baa la sameeyaa. Waad la socotay maaragtay in wasaaradda arrimaha gudaha iyo komishinka doorashooyinku ay gobollada badankooda 8 doodood ka badan kusoo qabteen oo dadweynaha ay ka qaybgelinayeen xeerarka doorashooyinka ay ka qaybgelinayeen. Khamiistii ugu dambeysay golaha wasiirada waxaa la keenay xeerka guddiga doorashada, maaragtay iyaga lagu dhaqayo oo ay guddi ay ku ahaanayaan commission, hay-ad doorasho ay ku ahaanayaan baa la keenay. Nasiib daro, golaha wasiirada intaanay kasoo gudbin baa waxaa la xidhay ajandihii baarlamaanka oo xeerarka lagaga doodayey. Waxaan rajaynaynaa bisha Juun ee soo socota inay noqon doonto shaqooyinka ugu badan ee la qaban doonaa arrimaha doorashooyinka iyo guddiga doorashooyinka xeerarkooda laga shaqayn doonaa. Kulamada dadweynaha waa kuu sheegay oo kuwii ugu dambeeyey bisha Nofembar akhirkeedii madaxweynuhu jaamacadda BSU kulan dadweyne oo isima ka qayb galeen oo cid walba joogtay buu qabtay.
Kulamo dadweynaha intaa la qabtaa. Marka maaragtay ma filayo arrintaasi inay jirto. Hase ahaatee, falsafada dowladda federaalka ah ayaa waxay noqotay dalka in la burburiyo. Haddii dalka la burburinayana, maaragtay dee ciddii u adeegsan karayo isku adeegsan karayaba adeegsan karaysaba dowladda federaalku way adeegsanaynaa. Laakiin ma filayo wax gaabis dowladda xaggeeda oo ay dalka ku maamuleysay inuu ka muuqdo. Dowladda maaragtay stateka ah oo keligeed argagixisa caalamiga ah ka adkaatay, iyadoon cid ku taageeraysa aanay jirin, awooday askarigeeda dhaawaca inay buurta dusheeda helicopter kaga soo qaado daqiiqada gudahood, awooday inay saacada gudahood ama maalin gudaheed ay haddana ambulance ku saarto oo dhakhtar dibadda u qaado, awooday inay cusbitaalada dibadda Indiya iyo maaragtay Etoobiya iyo yani meel kastoo lagu daaweyn karo ay geyso. Ma filayo inay halkaa gaabis dalka in gaabis ka jiro siyaasadiisa iyo maamulkiisa midna. Hase ahaatee, ninkii dan lihi waxaa la dee hashi diidaysa maqaarka meel waxaa daldalool bay ka eegtaa. Ciddii ceeba raadinaysaa falsafada dee dowladda federaalka ay raaci kartaa oo ah wax kastoo dalku leeyahay in la burburiyo oo laga tallaabsado sharciga.
Falceliskiinu muxuu yahay marka idinka ma fiirsanaysaa?
Maya, annagu waxa weeyaan dalkan iyo dadkan sidii mandatekiisa naloo siiyey oo aanu day to day uga shaqaynayno, maalinle uga shaqaynayno. Shalay madaxweynuhu inuu hay'adaha dawliga kormeerayay waad arkaysay. Haddii aad dalka meel uga baxdo, haddii aad magaalada Garowe ka baxdo, saacad walba kaabayaal dhaqaalo laga shaqaynaya iyo horumar baad arkaysaa. Maaragtay magaalooyin la qurxinaya aad arkaysaa, Minbaran ilaa Galdogob ilaa iyo Garacad ilaa iyo Boosaaso. Magaalada Boosaaso haddaad tagto, yani waxa camirnaan iyo huteelo la hor leh oo la dhisayo iyo warshado yaryar oo la dhisayo, laamiye la dhisayo. Waad aragtay, Dhaadaar baa laga soo bilaabay waddo ilaa iyo lagu soo riday Boosaaso duleedkeeda. Dalxiiska waa daawanaysay baan ku leeyahay iyo Mareera. Ajnabiga ku imanaya dalka dalxiiska oo aaminay inuu dalkani ammaan yahay oo qurux leeyahay lagu dalxiisi karo, shalay duraad bay ku muuqanaysay iyo toddobaadadii kasii horreeyey. Markaa sabab aanu nin dan leh oo aan maaragtay aan xasaanad lahayn oo kamera isu dhigay keligii oo dhuuntay qol mugdiya iskaga soo duubay, sabab aanu uga falcelina ma taalo. Laakiin mandate-ka aanu haysano ah inaanu dadkan u shaqayno, horumarkiisa ka shaqayno, amnigiisa ka shaqayno, baanu ku soconaynaa annagu. Puntland 98kii markii la dhisay kasoo bilow, Puntland mabaadiideeda lagu dhisay oo dastuurka waxaa ka weeyaan inay ka mid tahay dowlad Soomaaliyeed oo federaal inay ka mid noqon doonto. Mabda federaal yahay inay qaatay dastuurkeeda 2012kii update-ka lagu sameeyey, awoodaha dowladda federaalka ay ku wareejin doonto baa ka mid a, sida iyadu u dhaqmi doonto baa ka mid a. Waad garanaysaa 2004tii dowladdii meesha la Imbigati lagu soo doortay oo madaxweyne Cabdullaahi Yusuf, Allah u naxariistay, madaxda ka ahaa. 4tii sane ay jirtay, miisaaniyadda dowladdaasi ay ku shaqaynaysay wuxuu ahaa lacagta dadka reer Puntland laga qaado, cashuurta degada Boosaaso ka soo baxdaa lagu maamulay dowladdaas. Askartii Cabdullaahi Yusuf watay, Allah u naxariistee, Puntland maaragtay ka dhaqaaqday iyo ciidankii iyo gaadiidkii oo Balcad Beledweyne maray, oo maray muxuu ahaaye Balcad iyo Jowhar maray, oo Baydhabo ka wareegay, oo Villa Soomaaliya ugu dambeyn calanka ka taagay. Waa markii koowaad tan iyo burburkii calanka dib looga taagay Villa Soomaaliya. Mabaadi'deedu waxaa weeye dowladi Soomaali, dowlad Soomaaliyeed oo federaala oo awooduhu qaybsan yihiin oo mid ah weeya, dal Soomaaliyeed oo mid ah oo federaala oo awooduhu sida dastuurka federaalka meelgaarka ku qoran, dastuurka federaalka meelgaarka ku qoran, awooduhu qaybsan yihiin. Waxaa soo hadhay qaybta labaad. Anigu maamulka muddo xileed buu leeyahay dastuuri ah oo 4tii sanaba mara buu leeyahay. Doorasho xilligeeda ku dhacda oo laysku raacsan yahay inay dhacdo waa mabaadi'da dowladda Puntland bay ka mid tahay. Taanu ka shaqaynayna waxaa weeyaan doorasho xilligeedii ku dhacda ah, doorasho laysku raacsan yahay. Xasan Sheikh iyo tiimkiisa waktigu haddii uu kaga lumay burburinta nidaamka federaalismka ah, burburinta maamulada jira sida Jubbaland iyo Puntland, haddana waxaan maqlaynaa waxay ku dareen maaragtay qolada Somaliland oo qaylinaysaan maqlayno, waxay ku dareen Somaliland bay ku dareen qeybaha la burburinayo oo xagga iyo Boram ay kasoo wareegeen baa laleeyahay. Waqtigu hadduu kaga dhammaaday burburinta la dagaalanka nidaamka federaalka ah oo Xasan doonayo maamulku inuu gacantiisa isaga iyo qoyskiisa galo iyo saaxiibadii uu adeegayaashiisa ah keliya galo, oo baarlamaanka gacantiisa ka baxo, golaha wasiirada, hay-adaha dastuuriga dhammaan gacantooda ka baxo, ilaa uu dastuurkii dalka tuuray oo dhasbiinka ku riday, saacaddii waa ku yeedhay.
Waqtiguna waa gebagebo, harku waa soo wareegay, har galbeed buu marayaa. Waa waajib bay nagu tahay inaanu ka shaqayno abaabul doorasho xilligeedii ku dhacda oo lagu midaysan yahay.
Idinka idin xilsaareen doorasho qabataan?
Annaga waxaa noo xilsaaray dadka Soomaaliyeed baanu ka mid nahay in doorasho dowlad Soomaaliyeed mudxileedkeedii soo koobmayo in laga wada shaqeeyo in doorashadu xilligeedii ay ku dhacdo. Hase ahaatee dee qolyaha ku wareeray oo saacaddu ka dhacday oo afar labada irdoode Xamar Shabaabku ka fadhiyo oo maaragtay laga saaray min Galguduud ilaa iyo muxuu ahaayey koonfurta Mudug ilaa iyo Jubbooyinka o dhan laga soo saaray, Shabeellooyinka o dhan laga soo saaray, askar wixii dalku lahaayoo lasoo tababaray cidla kaga soo dhaqaaqay iyo hubkoodiiba laga soo furtay, oo ay xaaladdu kaga soo ururtay magaalada Muqdisho gudaheeda. Dadka intay basaska kala degaan qori dhegta ka saaraan oo yidhaahdaan isdiiwaan geli, oo qofku warqad la soo baxaya shalay baa khasab laygu diiwaan geliyey, iska daa taasoo maantana isdiiwaan geliyey, oo yidhi 700, 900,000 oo qof baanu diiwaan gelin, oo dhowr iyo toban kun oo qof ka badani ay hadda kaadharkii qaadan waayeen, oo Bakaaro oo doraad reer Soomaaliyeed oo 13 qofii intay gugubteen halkii qaar ku nafbaxeen, 11-na cusbitaalkii taalla iyagoo badankooda koomo ku jira, gurigii ay ku gubteen agtooda maaragtay ololaha doorashada kaga jira, oo dadka intay soo dhex taagaan dadku kuleeyahay war idin dooran mayno, uf baa tihiin, uf weeye waxaad wadataan ku yidhaahdeen, oo ninka la Alqabyaala hogaaminayay. Yacni saacadda qiyaamaha ku yeedhay. Waxa weeyaan waqtigu waa kusoo koobmay, mabaadiina ma hayaan, maaragtay qorshe dowladeedna ma wadaan, ma odhan karaan, yacni doorasho kama hadli karaan, doorasho muddaxileedkeedii joogta. Doorasho hadday qof iyo cod qabanayaan way u diyaargaroobi lahaayeen, ammaanka dadkay ka shaqayn lahaayeen, ammaanka dalkay ka shaqayn lahaayeen, argixisay dalka ka saari lahaayeen, muxuu ahaa diiwaangelin dadku kalsooni ku qabaan oo qofku uu soo aado oo yimaado oo isdiiwaangeliya ka shaqayn lahaayeen. Mid ay qori caaradii ku wadaan oo qof bas saaran ay kaga dejiyaan, ama guri intay kusoo garaacaan dadka dabada ka gaxeeyaan oo khasab isku diiwaangeliyaan, ama jaamacadaha ku yidhaahdaan laysankaanu idinka qaadaynaa haddaydan dhammaan ardada iyo macallimiinta diiwaan gelinin, ama ay yidhaahdaan hadda haddaydan iskuullada furin dadka kaadharkaanu keenaynaa dadku ha yimaadeen, oo ay iskuulladu yidhaahdaan war ammaanka yaga yaa damaanad qaadaya, oo hadda loogu goodinayo iskuulladii iyo jaamacadihii laysankaanu idinkala noqonaynaa. Taasi doorashana maaha, dowladnimona maaha, waa burcad. Alcadaala waxaan ognahay ninka la yidhaahdo ama Alqabyaala 1991-kii wasaaraddii warfaafinta, raadiyihii, telefishinkii inuu qabsaday, oo weliba lagu eedeynayo inuu weriyaal caan ahaa dilay, isagu gacantiisa ku dilay in lagu eedeynayo, inuu shalaysa soo taago Bakaara oo yidhaahdo wasiiro dowladda Puntland ka tirsan baa dowladda federaalka caayaya. Maxaa laga caayaa? Isaga caayane, nin caayan oo gacan ku dhiigle ah oo telefishinkii qaranka haysta, xoog ku haysta, weli haysta, oo dowladdii tan ka horreysay oo wasiir ka yahay madaxweynihiisii oo xilka haya telefishinkii ka xidhay, inuu shaqada iskaga tagay ahayd hadduu dowladda.
Waa adig ku gartay, anagu ma hayno xogta.
Waa eedaas, waa caam, miidiyahay ku jirtaa. Hadduu iska difaacayo isagay u taallaa, laakiin iyadoo lagu eedeynayo oo dad ka shaqaynaya telefishinku ay leeyihiin annagaa taagnayn markuu wariyaasha laynayay, annagaa taagnayn, oo weliba ay leeyihiin darayskoodii iyo dharkoodiibu soo xidhay ay leeyihiin. In badan baad miidiyaha ku aragtay baan u malaynaya. Waxaad kaloo marag u haysataa dowladdii Farmaajo madaxweynihii oo dikreeto soo saaray inuu diiday in laga faafiyo telefishinka laga faafiyo, oo wararka madaxtooyada ka soo baxa uu diiday in telefishinka laga faafiyo.